Asxaabta, soo dhawaada channelka waa Macalimu Channel. Fadlan haddee taa markii ugu horreysay channelka aad soo booqatay, subscribe inoo saar. Aan ku bilaawno wararkeenii ciyaaraha. Kooxda Chelsea ayaa waxaa aada loola xiriirinayay weeryahanka kooxda Dortmund iyo xulka qaranka Norway Haaland ayaa aada loola xiriirinayay inta uu socday suuqa hadda lagu kala jiray oo lagu kala wareegaya ciyaartoyda. Haaland ayaa la sheegayaa inuu ku nagaani doono kooxda Dortmund inta ka dhiman seasonkan hadda bilaabanayo, walow weli ay sheegayaan wararka qaar inuu ka tegi doono seasonka dambe, laakiin ayaa waxaa aada loo xaqiijiyey in Haaland uu joogi doono Dortmund. Laakiin dhanka kaleeto, tababaraha kooxda Chelsea Tuchel ayaa aada u doonayo inuu helo weeryahan aada u adag oo sida Haaland camal ah. Chelsea ayaa waxaan la soconaa inay fasaxeen weeryahankoodii hore Giroud oo aaday dhanka Talyaaniga, ayagoo weli aan helin weeryahan u bedeli doono, laakiin waxay weli haystaan Werner. Laakiin Haaland inkastoo aada loola xiriirinayay ayaa waxaa la sheegayaa in Haaland uu ku nagaani doono kooxda Dortmund, uusan bixi doonin seasonkan hadda soo socdo. Dhanka kaleeto, kooxda Arsenal ayaa waxay qarka u saaran yihiin inay si rasmi ugu dhawaaqaan difaaca White, walow weli caafimaad uusan marin, laakiin la rajeynayo in ay caafimaadka u mari doono, kadibna si rasmi looga dhawaaqi doono isla isbuuca dambe gudihiisa. Difaacan ayaa noqoni doona ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee sanadkan Arsenal lasoo wareegto. Arsenal sidoo kaleeto waxaa aada loola xiriirinaya inay dib ugu soo laaban doono ciyaaryahankii qadka dhexe ee Real Madrid, Odegaard. Ciyaaryahankan ayaa Arsenal ku qaatay waqti aada u qurux badan markuu kasoo wareegay qaab oo amaah ugu soo wareegay kooxda Real Madrid, laakiin markii uu dhamaaday heshiiskii uu kula jiray kooxda Arsenal ayuu dib ugu laabtay. Warar kasoo baxay dhanka Spain waxay sheegayaan in Ancelotti iyo Odegaard weli aysan ka wada hadlin mustaqbalka Odegaard, laakiin ciyaaryahanka Odegaard ayaa ku faraxsanaa joogitaanka gegada Emirates Stadium, isaga oo xiriir fiican lahaa tababaraha kooxda Arsenal ee Arteta. Odegaard iyo Arsenal ayaa wadahadal u socdaa, kuna ku tala jiraan qaabkii uu ugu soo wareegi lahaa kooxda Arsenal, iyada oo Arsenal ay ku rabto qaab oo amaah camal ah, laakiin Real Madrid ayaa la ogeen qaabka micnaha ujeedada ay ka leeyihiin ciyaaryahankan qadka dhexe ee Odegaard, walow Odegaard uu doonayo inuu helo boos joogto ah. Qaabka hadda muuqatana weli aan loo ballan qaadin inuu boos joogto ka heli doono kooxda Real Madrid. Odegaard ayaa la soconaa inuu waqti fiican aada u qurux badan uu ku qaatay Emirates Stadium, isagoo aada ugu faraxsanaa joogitaanka Arsenal, halkaas oo runtii wacdaro aada u culus uu kasoo bandhigay, walow Arsenal uu isbedelo ku sameeyey imaatankiisana uu guulo muhiima gaarsiiyey, laakiin Arsenal ayaa awoodi waysay inay si rasmi ah ula wareegaan ciyaaryahankani ayagoo baahi saaid ah u qabo. Laakiin Arteta ayaa doonaya inuu ku xoojiyo line upkiisa Odegaard, walow wadahadal uu u socdo asaga iyo Odegaard. Odegaardna uu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo laabto Arsenal, laakiin go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale kooxdiisa Real Madrid. Dhanka kaleeto, Arsenal ayaa waxaa la sheegayaa in ay uu qarka u saaran yihiin wadahadal fiican uu u socdo waryahanka kooxda Inter ee Martinez iyo xulka Argentine. Waryahankan ayaa kamid ah waryahanada Arteta uu isha ku hayo, iyadoo lasoo warinayo in waryahankani uu ku dhow yahay inuu macsalaameeyo kooxda Inter, laguna xamanayo inuu u wareegi doono kooxda Arsenal. Dhanka kaleeto, Arteta ayaa rabaa inuu aada u xoojiyo khadka dhexe, iyada oo khadka dhexe ee kooxda Leicester City ee Maddison asagana uu ay damacsan yihiin boardka Arsenal sidii ay ku keeni lahaayeen Emirates. Ciyaaryahankan Maddison ayaa runtii waxaa la ogyahay qandaraaskiisa inuu dhici doono 2024-ta, asagoo weli aan loo soo bandhigin wax qandaraas ah. Haddii intaas ka hor la gadi waayan, uu si bilaash ah ku tegi doono. Laakiin Arsenal ayaa waxay ka mid tahay kooxa aada u daneynayo oona daba taagan, kadib markii Arsenal ay runtii kusoo ay heli waayeen ciyaaryahankii Odegaard uu ka tagay, ayaa waxay doonayaan inay helaan booskiisa, waxayna isha ku hayaan inay Maddison soo xarigashtaan, walow Leicester City ay weli ku dhegan tahay. Dhanka kaleeto, ciyaaryahanka qadka dhexe ee Pogba ee United oona ayaa la sheegayaa in ay weli ay uusan go-aan ka gaarin mustaqbalkiisa United, walow aada loola dhaweynayo sida aan wararkan hore ku sheegnay kooxda Paris.
Pogba ayaa waxaa la sheegayaa in uu aad uu ugu dhow yahay inuu macsalaameeyo Old Trafford, isagoo oo runtii shalayto si rasmi ah ku ogeysiiyey ciyaaryahanada United inuu macsalaameyn doono Old Trafford. Weli wax war kama soo bixin heshiiska Pogba ee United uu kusii joogi doono ama inuu ka tegi doono, laakiin kooxaha hadda aada loo dhaweynayo waxaa kamid ah kooxda Paris. Walow maanta wararkii dambe, galinkii dambe ee maanta, warar kasoo baxay Sky Sports ay sheegayeen inay Liverpool xitaa soo gashay ayna daninayso Pogba, laakiin Pogba ayaa waxaa la sheegayaa wakiilkiisa qaarka ah, wakiilkiisa oo gooniga ah, in uu aada uga dhow yahay in uu ku biiro kooxda Paris oo ka dhisan wadankiisa Faransiis. Pogba ayaa in badan waqtiyo aada u qurux badan ku qaatay United, walow marka loo fiiriyo bandhigiisa xulka qaran uu kasoo xulka qaranka France uu kasoo bandhigay aada ugu fiicnaa marka loo fiiriyo United. Laakiin United ayaa waxay isku dayi doontaa qaab walba ay Pogba ku ceshan karto, laakiin go-aanka uga dambeeya uu asaga leeyahay. United ku qasbanaan doono inay hadda gadaan Pogba, haddii kaleeto sanadka dambe uu si xor ah uga tegi doono. Dhanka kaleeto, ciyaaryahanka Everton Coleman ayaa heshiis waqti dheer u saxiixay kooxda Everton, isagoo la sheegaya in uu noloshiisa inta ka dhiman u habeeyey kooxda Everton uu kabtanka yahay. Ciyaaryahankan ayaa waqtiyo kala duwan kusoo qaatay kooxda Everton, isagoo kasoo hoos ciyaaray tababarayaal aada u khibrad badan oo ugu dambeeyay tababarayaha hadda ka tagay ee aaday kooxda Real Madrid ee Ancelotti. Everton ayaa waxaa tababara oo runtii oo la sheegaya tababaraha cusub ee Everton in uu aada ugu kalsoon yahay Coleman, isagoo runtii waqti aada dheer u saxiixay ciyaaryahankani, mustaqbalkiisana uu habeeyey kooxda. Dhanka kaleeto, Coleman ayaa waxaa intuu hadda qandaraas saxiixin ka hor waxaa aada loola xiriirinaya inuu ka tegi doono kooxdan uuna aadi doono kooxaha yaryar ee ka tirsan Premier League, laakiin shalay ayuu saxiixay qandaraaskiisa. Shalay galab ayaa soo baxday inuu qalinka ku duugay in noloshiisa inta ka dhiman ee waqti ciyaareedkiisa uu ku qaadan doono garoonka Everton. Intaas ayay ku egyihiin wararkeena ciyaaraha galabta. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe inoo saar adigoo mahadsan. Waa inoo mar kale, mahadsantiin.